Hoggaanka iyo kartidana waa wax ku saabsan qofka shakhsiyadiisii. Dooda ka waran?
Waxaa jirta dood dabaaqadii mise horaantii bishan inay ahayd bano mise dabaaqadii sanadkeenu soo dhaafnay lagu qabtay Garis, oo shirkad warbaahin oo Kulan Post la yiraahdo ay soo qaban qaabisay. Waxaa ka mid ahayd arrimihii ay Siyaasiyiintii halkaa joogay ay soo hadal qaadeen, gaar ahaan Ibrahim Malo iyo Cabdikariim Cusmaan Rati, oo iyaga maaragtay yiri isku reerna ay yihiin.
La weydiiyey.
Soomaalida siiba codka waxay ku codeeyaan qaab qabaayil weli oo qaab odayaal dadku kusoo qaadayaan, walow ay dadka qaar kusoo galeen odayaal aanan soo qaadin oo kale, sida Aadan Barre 2022-kii. Laakiin Ibrahim Malow iyo Cabdikariim Cusmaan Rati doodaa markay dhacaysay dood bay ka keeneen arrintaa, iyagoo maaragtay leh Gaarisa waa in loo sinaadaa oo dadka degan ay fursad loo siiyo inay u codeeyaan qofkay doonayaan, aanan lagu qasbin shakhsiyaadka iyaga ay u codeynayaan. Marka taa iyada naftirkeeda waa waxyaabaha ay siyaasiyiinta ku doonayeen codadka codbixiyaasha. Taas iyo arrinta dhulka iyo arrinta biyaha, saddexdaas arrimood ayaa ugu waaweynayeen doorashada sanadkan.